Wixii Daarood la dhihi jiray, nin la yidhaha Xasan Sheekh iyo nin la yidhaha Xamse Cabdi Barre baa inta dhexda u galay horyaalka Sacuudiga laga dhigay. Wallahi, horyaalka Sacuudiga micnaha. Shalay waxay ahayd SSC, maanta Baran Sanaag bay xabad ka socotaa micnaha. No more Puntland, no Deni. Qodobkan waxaan rabaa marka inaan saddex qayb u qaybiyaan rabaa. Waa midda koowaade, dowladda dhexe loo dhaariyay dalka inay isku hayso baaba kala jar wadaba Xamsiyi Xasanba. Waa qodob. Deni iyo reer Puntland musiibadan maxay u dhibi kartaa? Ayada laftirkeeda in la falaqeeyo u baahan. Tan saddexaad oo ah Warsangeli, inaan la hadlo nimanka la Warsangeli, xaq ma leedihiin dastuuriyan? Waxaad doontiin ma samaysan kartaan? Maxaa halaabi kara? Ayadana wiil Abgalaa cadaaladda idiin sheegaya. Intaan marka musiibadan u guta, waana musiibo Daaroodaa laga dhigay horyaalka Sacuudiga micnaha. Waxaan rabaa intaan qodobkan u guda gelinba, hadda war soo dhacay waxa uu leeyahay shirkii madasha wadatashiga qaranka loo fadhiyaaba ilaa caawa, waana lasoo gabagabeynaya. Taasaan waxaa brif brif inaan ka siiya rabaa. Nin la yidhaha Taabit Cabdi oo saaxiibkay ah, ehelna aan nahay, qaraabo aan nahay, Facebook wuxuu kusoo qoray shir ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo nimanka la yidhaha Puntland wada ogol maaha, waxaan wada ogol ahna waa xaaraan. Waxbaa leeyahay Taabidow, adeerkeen ilbax waay, laba jeer buu madaxweyne soo noqday, sida Farmaajo iyo Shariif iyo ma aha. Annaga waxaan rabnaa samayn karnaa. Taabidow, dhagaha istirin, indhahana istirin, iska dhaaf wada ogol iyo waxaa ka sheekeeyay sida Puntland oo maqana. Waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha matalaba Puntland ba ana asaan Xasan Sheikha magacaabo iyo Xamse asaan ayagaa matalaalay, sharciyad miya? Waxaa la yidhi Saalax baa wuxuu matalayaa reer Somaliland. Waxaa joogo guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashiyaa joogo. Saalaxa laga doorto oo sharciyad haysto, legitimacy haysto, baa nin lasoo magacaabo la keena micnaha. Waxaa la yidhi Axmedow macrooda haa, Xamsaaba ii bedelaayaba micnaha. Kan ra-iisul wasaare keliya maahaya Taabidow, kanaaba ii matalaya kan haye. Marka maxaa ka sheekaysa wada ogol iyo maxay tahay? Kii baxaba mid kale magacaaba matalaya la dhawayaa. Marka Cabdi Xaashi waa waaliya, warqada doraa soo saara, wuxuu leeyahay Saalax xilkaa ka qaad, xaa xil qaaday adoo taaganaaba ninkaan la qaatee xilkaas sheegaysa, xitaa ninka dhan Somaliland matalo waa ninkaas. Marka qodobkaas waxaan rabay oo iska birif birif uu ahaa, waa lagu kala tegaa kolley, teenada waa la aadi doonaahe iyo dastuurka noo hirgelayay qof iyo cod ma naqaan annaga, kolley waa arki doonaa. Iswaan iyo Axmed Madowna waa isla joogaan, waxay isku sheegayaan ma naqaano. Qodobkaas waktigiisaan faaqidi doonaaye, soo dhawaada. Shalay Baran xabad baa ka dhacday, maamul Xamar lagu soo doortay oo la diray baa jira oo la yidhi haye kistiina qaata, Deni ka shaqaystay Puntland. Waxaan rabaa marka qodobkan, waxaan rabaa horta in la sheergareeyo. Waa qodob cadaalada oo kan ka dambeeyo wallaahi uusan jirin. Aniga khubro dhanka gobolka iyo maamulada kuwa waxaan ay quseeyaan baaba la sheekaystaaba, maxaa ka dhalan kara? Waxaan waa dhaceen sooma, maxaa ka dhalan kara? Waa marka hore Xasan iyo Xamse. Xasan iyo Xamse horta waxaa loo dhaariyey dalkan bay u dhaarteen oo ammaano ku ah adduun iyo aakhiro. Waxay u bedeleen inta ka jar SSC jar, waxaa jartaa Sanaag jar, lacag ku dhiib, haye aaran janqabo bari inta u leexi. Puntlantiyaaba la rifaba, ciyaal qoole imaan jirta baa baalashaa laga tifa. Puntland iyo Deniba baalashaa laga tifaba. Waaya, hadda waxaan rabaa marka inaan Xasan Sheekh iyo Xamse iraahdo, weliba Xamsa la hadlaya, Xamsa laga gaarsiiye muuqaalkan. Ra-iisul wasaare, horta haddaad magac rabta magac waa heshe. War haddaad maal rabtay waa heshe. Hadda haddii adoo taagana kursigaadi la leeyahay warqad aa xalay ku seexdaan kaaga qaadi karaa xilka, Daaroodna horyaalka Sacuudiga laga dhigay, adiga beri maxaa Daarood kula sheekaysan doontaa? Madal Daarood markay isku imaado, ilaa Xasan haddoo soo laabta hataa kusoo celin maaye, maxaa madasha Daaroodka iyo kafeega Daaroodka ka sheegi doontaa micnaha? Wiil Abgaala farintaan ku wada wallaahi, oo qabiilka agtiisa uu ka yahay biidha biidha micnaha, kaamiradan agtooda uu ka yahay qabiilka ani orkacsi iyo waxaas iyo wii Daarood waa ka tegay. Aniga wii waxaa kula sheekaysta waa haystaaye anoo boose, adi maxaa kula sheekaysanta Daarood? Kursigaada waxaa la yidhi anaa kaa qaadi karo, haddoo rabo Saalaxa kaa qaadaa door, hataa nin lema qaadayo, ha anaa boosa qaadi karaba. Waaye, daaroodnimada matalaada Daaroodka ma waxay noqotay SSC intuu riix Qaatuma, intuu riix SSC mashquuli, Puntland kala goy? Haddii xataa daaroodnimo ay jirto ama soomaalinimo jirto, Geda maxaa u dhegeysan weysa cabashadeeda? Geda maxaa u dhegeysan weyse? Mareexaanka maxaa u dhegeysan weyse?
Ilan ayagaba Daarood matalaad Daarood ku jiraan. Ilan adaa warqadihii CV-ga waxaa qabanaysaa Puntland hal kala jaree. Waayahay, gada CV-ga maxaa uga weysa? Maxaa Xasan u horgey weysay CV-ga Hiiraan State? Maxaa u horgey weysay? Kuwan baa ka shaqeysaa maalin kaste Baran Maakar gooy, SSC jar, inta ka jar. Maxaa nin federaal isaga dhigi weysa? Waayo Hawiyii Daaroodba kala jara, maxaa u dhaqi weysa? Kama jawaabi karta. Beri kafee bay imaan doontaa sheeko madal Daarood. Adiga iyo kaa dhashay iyo kaa dhashay wallahi iska sheekeyn karin micnaha. Waa lagu sacbinaa maanta, rag baa kuu sacbinaa Dambu Jadiida. War haddii fiiri, ma waxaad ka wanaagsan tahay adiga Xasan Cali Kheyre oo yiri Farmaajo cid isaga dhawaayin male? Waraa hadduusan kursigaa wii qaadeen ama aniga qaadeen naga tagaa wiil. Ma waxaa kaa wanaagsan adiga oo kaa laan dheeraysan Ra-iisul Wasaare Roble, kheyr Allah siiye? War kursigaa waryaa waqtigaada waa dhamaaday, doorasho gal. Adiga waxba ma dhigi karta. Daaroodkiiaba si kala jarayba, kuwaas Hawiyaba kala ma jiri jirinba. Intaas waa. Deni maxay u dhibi kartaa? Deni, Madaxweyne Deni horto dagaalka isagoo ku socday, laakiin Puntland waa gasha baash. Daaroodkan ayagana kuwa waalan waxay ku leeyahay haddii habar kufto Xasana ka dambeeye. Xamse maba ujeedaanba mogta, wasiiradooda uma jeedaan, xildhibaanadooda federaalka uma jeedaan. Habartii dhagax ku kufto, Xasan Sheekha ka dambeeye. Hadduu roob dii waaye, Xasanana habaare. Dadka caamada waxa loogu sheekeeya waa mogta. Deni maxay u dhibi kartaa? Deni horta Puntland dhulku ma yara, 900 800 oo kilomitr wey. Hadda waa lasii kala rarifay. Deni waxay u dhibi kartaa maanta, Deni hadduu rabo inuu Laascaano tago, waxaa la leeyahay maamulkii Puntland baana soo booqday. Shalana Puntland ka tirsanay, asagaa u dhaarta xataa mugta. Maanta ma tegi kara, sharciyad kuma tegi kara, sharciyad kale ku tagay SSC Khaatumo. Cabdimadoobe soo galbi Firdhiye u gey aan leeyahay. Madaxweynihii Puntland aa imaada, micnaha waa garab kaa go'ay mogta. Maanta Baran warkeeda iska daa, xabad baa socotaba, buriyaay buriyaay a ka socoto. Deni siyaasad ahaan meeshaas waa looga badiyey horta, ama inadeerkiisa loo soo wato ama Xasan ha ka adeegto. Wax badanaa dhihi jira, Majeertanku waa landheere, Majeertanku waa landheere, siyaasad bay garan. Xasan baa rifay, laakiin taas Deni uma darna. Deni waxaa u daran, si fiican ii maqla, Deni waxaa u daran doorashadii Xasan. Haddii warwareego, ha warwareego, ha warwareego, intaa ka dhaco, intaa ka dhaco, teendhaa la iska tegaa. Xasan iyo tiimkiisa iyo Xamsan waxay ka shaqeynayaan xataa haddii doorasho dadban la aado teendhada, Deni inuu cuuriyaamo. Micnaha Deni wuxuu sameeyaa fahmi laha ilaa hadda dembiga uu galaan garan lahaa. Deni waxay u dhimi kartaa 70-ka xildhibaan ee qufulnaa ee uu qol kusoo xirtay ee Xamar ula imaan jiray. Diyaaradda waa xiranta, guriga Garow uu kasoo qaada waa xiran yahay, Xamar haddii la keeno waa xiranta. 70-ka huurku u dhimi rabay hadda ma jirto. Warsangeli wixiisa waa goostay, Dhulbaanta waa jartay. Haddee ina nimanka la yidhaha Ciise Ruush uma soo xuli kartid, habarteedii ka tahay. Adiga Deni bari iska dhaaf warkeeda. Adiga Deni wuxuu hadda keensan doonaa 12 xildhibaan micnaha, oo Kabtan Ayuub 13 ku yahay. Ilaan dad in kooxda la badiyaa la rabaa mogta. 70 ninkaan looga barto soo maha. Xabiib Faarax saddex 14, Deni 15, 15 diyaarad soo korayso. Kabtan ninka diyaaraddii duuliya diyaaradda 16, Krishboy iska dhex mid Dhulbaanta ku dar, adi 17 waay oo Xamar la imaanaa. Hadda Warsangeli waxay leeyihin anaga waxayna anaga adooreen, Dhulbaanta wixiisa lagama taaban karo. Hadda haye, Deni waa rifaya. Doorashada dadban dhibaatay u keeni doontaa Deni. Deni meel kasta laga hayaa. Xataa hadda bari waxaan maqlayay Xaafuun iyo Bandarbeyla, adiga dhulkaas xeebta, wasaaradda wasiirka dekedaha Puntland wuxuu soo saaray in la cashuuro doomaha ee iskaga qaraabtaan meesha Cismaan Maxamuudka meesha iska degan. Meeshana bahdi Rooblaa ku badane. BSF waxay soo saartay wax canshuura oo laga qaadi kara ma jirto, amarkooduna waa dhaqan kale. Barina waa laga hayaa odaga, SSC waa laga hayaa, Maaqir waa la hayaa, waa go'doonsiya meel ma fiicne saas in loo gala. Laakiin mashaariic ma jirto, dhaqaale ma jiro, waxba ma jiraan. Laakiin isaga waa xariif. Dadkii deegaanka Hartiga wuxuu ku xirtay haddii la kufo Xasanaa ka dambeeye, haddii la sibxado Xasanaa biyo meesha ku shubay. Macnaha mental mind game waalan oo la ciyaaray, ciyaar maskaxeed waalan oo la ciyaaray. Laakiin Daaroodka dhanaaba iska saasoo waa godoonsan yihiinba. Waaya, intaas Deni aan u gudbaa. Marka Xasan waa soo canaaniya Xamse, waxay wax u dhibi karta Deni arrintaana waa barteedan dhigay. Waxaa ii soo haray Warsangeli Maakir. Shalay SSC nawaash, haddana waxaa nawaalaya dad weyn ahwiyo iska dulqaata. Baasha waqooyiga ka qaraxday. Maalin Habar Jecla ku waalaya, maalin waxaa ku waalaayo Warsangeli Dubeys iyo Cumar, maalin waxaa ku waalaayo Naaleeye Axmed iyo waxaa ku waalaayo Jaamac Siyaad.
Annaga hore usoo waalnay dadka Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Murusade, Gaal Jecel, Ebelow, Duduble, Isbaaro, o hadda halkaas ka socota la xawilaya, Ilaahay xawilayba kala garan maayo iyo meel kale laga haayaba. Warsangeli shalay xabad buu riday. Warsangeli, Warsangeli Daarood oo xabad rido noloshayda maba maqal baa horta. Aniga shalay iskoorka ayaga la iska jabsha micnaha. Ereygii horgalna waa lagu ciyaaray, intaa loo rigadiyey, intaa loo horgalkii ay warwareegoy. Warsangeli waxaan leeyahay horgal, waxaan ka wadaa Warsangeliga kuwa Deni taageersan iyo Majeerteenka waxay taagan yihiin waa horgallo. Shalay Dhulbahantaa kuwii taageersan Isaaq waa horgallo. Ereyga horgal xataa waa iska wareegaya isaga laftarkiisa, xataa halkaas soo jira. Annaga dagaal horgal maba jirinba. Warsangeli horta waxay xaq u leeyihiin, waxay Warsangeli Daarood xaq u leeyihiin. Aniga cadaaladaan jeclahay, waxa ay rabaan inay helaan, sida Cabdiqaadir Boos waxa uu rabo inuu helo ay waajib dastuuri u tahay, ee Warsangeli Daaroodna waxay waajib dastuuri u yihiin haddii odayaashooda iyo dhaqankooda iyo dad adiga dadka waxgaradkooda haddayba ku heshiiyeen inay ka tagaan Puntland, xaq bay u leeyihin, sida xaq ay u lahay shalay inay ku biraan Puntland. Laakiin meesha baasha intay ka qurusan tahay, Warsangeliyow, taas idinku raacnay. Laakiin Warsangeliyow, Maaqir markaad tiraahdid timirtii hore dab loo waa Gadalaana wareer ku jirto, Hiiraana wareer ku jirto, adiga Sanaag baad degtaa, waayahay, Danibo kaa fuqiye, Maxamuud Saleebaan kaa fuqeen, adiga maxaa rabtaa? Sanaag Maaqir garabkaaga yaa taagan mataqaana? SSC timirtii hore dab loo leeyahay, gobol wax ma noqda. Hadda Dhulbaantiya waxay raadinayaan ma Gaalkacyaa la go'naa, ma Ciise Ruusha dhulka shaxaadnaa, ayagiyaa wareersan. Adiga marka wareerkan ma iska rabtiin micnaha? Ani idima diidini wallahi, imaamadooda ku tuuray, laakiin in ummadii qaar ay timirtii hore dab loo waay Soomaali dhihi jireyne, waaban ila ogolaadaba. Haye, Muuse Biixi ka carar, Deni ka orod. Hadiga Warsangeli Maaqir lagu ogoleeye, sharciyad intay ka jirtaa Maaqir la yidhaha oo hal gobola inay maamul noqoto? Caqliga inoo shaqeeyaa la rabaa. SSC yaa weli waala ha. Anigu marka waxaa idin ilaa talaa idin siinaa, dooda Warsangeli way saxsan tahay. War waxay dhaheen Majeerteen baa ku darsanay, hadday dekadni qabtana laba dekaday leeyihiin. Haddii waxbaa qishaa idin siinaa cawada Warsangeliyo, wallaahi billahi tallaa qishaa idin siinaa. Waa run, nacfiga oo dhan Majeerteenaa qaatay, waxba meesha kumaysiin. Haddana dhulka ugu qanisan Soomaaliya Warsangeliga iskale. Fiiri, Imaaraad iyo Deni maxay isku hoos isaga jiraan horta, isku leeleefaa mataqaanin? Waa buurihiina iyo maclintiina le waay. Fiiri, maxaa koox argagixiso ah buurahaas loogu beeray? Warsangeli yuusan neefsan, hiiq lea ku jirto, naftii ay ka dhicin, yuusan dhimanin. Haddana biyaha loo geeyo, Daacish u geeyo, biyaha loo geeyo, timir ha loo geeyo, dhuxushooda maska shitaan, weli ma nool yihiin? Haa, haye, Etoobiya, Imaaraad, shisheey oo dhan Deni muxuu saaxiib kula yahay? Ma isweydiisan weligiin Deni muxuu hayaa? Baa Dhulbaanta muxuu haystaa? Waa dhulka Warsangeliga oo qani Ilaahay ka dhigo, Afrika ugu hodansan. Laakiin idinkana caqli ku dara. Xabad baa qaadateen, Muuse Bixi ma rabno. Xabad baa qaadateen, Deni ma rabno. Idinka ma israbtiinoo maamul ma noqon kartaan? Marka taas waxaa rabaa khubarada wax baratay, mise waxaa rabtaan maamul oo Shiino Culey madaxweyne ka yahay oo madaxtooyada Warsangeligana afhayeen Axmed Food Cadde uu ka yahay aa rabtaan, soo maaha? Oo Maaqir la yidhaha oo Xasan Sheekh ya Xasano waa shaqaysata, meel ma fiicni. Xasan Sheekh iyo Xamsow, wallahi waa shaqaysata. Laakiin waxaan rabay inaan kusoo gabagabo barnaamijkan. Shaqadan inta laga qabtay waxaa la rabay in Jubbooyinka lagu xoreeyo, beesada inta ku baxeyso, juhdigu ku baxaayo, in Baayo Bakool lagu xoreeyo, in dhul xoreysan tashuush dadka la kala geliyo walaalo ah. Barnaamijka magaciisa waxaa lahaa Hartibaa Hoogay. Intaasaan barnaamijkeega kusoo gabagabeynayaa. Waa Cabdiqaadir Boos oo aan xaqa ka gamban. Hadduu Deni lafta ka jabanaysa, tan kala jebiya. Xasan hadduu lafta ka jabaya, tan kala jebiya. Xamsa ana marxuum ma dhihi karee, tan kala sii jebiya. War saasay adduunyada u shaqeysaa, adduunyada uma shaqeysaa qabiilka.